Intaana ka tegin faa'iido muhiim jiddan oo fuqahadu ku dagaal iyo xadiidka ku jira. Waxaa ku jira yidhaahdaa wadaadaha qaar, Maalikiyadu oo annaga Shaaficida noo daran, mararka qaar waxay leeyihiin Imaam Shaafici waxaa laga wariyaa iyo Ibn Almaajishuun, Cabdullah ibn Maajishuun ninka la odhan jiray, faqiiha madaniga aad garanaysaan, iyo waxaa laga wariyaa inay qabeen gabadhaada bintu zinaha ah, gabadha adugu aad meher la'aanta ku dhashay ee zinada ku dhalatay iyo macsida ku dhalatay, hadday weynaato inaad guursan karto. Warkaasa Shaaficida lagu shunucu Shaafici waa shraacin baa lagu daraa. Qolyaha marka Shaafici meeluu ku caddeeyey hawsha ama ku yidhi ma ay jirto, bal daahiru nusuus waa maxay? Inuu qabo bintu zina in aan la guursan karin, gabadhadana ay tahay min xayu nasab ay tahay lagu aanayn, min xayu alwalaa wاltawaaruth unbaa la diidan yahay mooye. Qolyaha marka xadiidka waxay leeyihin wuxuu tusahayaa ilmaha ku dhashay meher la'aanta een adiga lagugu haysanin waa ilmahaadii xagga nasabka. Hadday gabadh tahay waa gabadhaadii, hadduu wiilina waa wiilkaadii, waa carruurtaadi oo kale fii jamiici alxuquuq ila altawriiث walwalaa. Wax walba waa ilmahaadii baa laga soo qaadaya. Oo xaggeed ka deliishateen? Waxaan ka deliishanay, yidha Maaliki, waa niman dhib badan, waxaan ka deliishanay Jurayj oo ninka caabidkii saalixa ah ama nabigaba ah, waa asaga yidhi aabbaha waa kuma, fa nasabahu ilaa abiihi. Aabbaha waa kuma, waa istinbaad daqiiqa. Xaafidkuna waa ka niqaashi waaye, isagoo Shaafici weyn ah intuu keenay buu ka niqaashi waaye, kaannahu yusallim istinbaadka asaga. Waa runtii, waa bannaanku yaallaa. Aabbaha waa kuma Jurayj yidhi. Jurayj haddii uu khaldami lahaa oo loodhan waa khayru macsuuma, waa weli, awliyaduna macsuumiin ma ahe, way khaldami karaan. Ilaahay baa tasdiiqiyay dheheen, bimucjiza karaama lagu tasdiiqiyey oo ilmihii baa laga hadliyey. Muxuuna yidhi? Aabbahay waa fulaan ibnu fulaan arraaci, oo riwaayadku uu leeyahay wuxuu waa fulaan mawlaa bani fulaan cabdu bani fulaan buu u abtiriyey, ee hoosta buulkaada hoostiisa adhiga ku xarayn jiray. Zinaduna waxay ka dhacday buui geedka weyn hoostiisa. Wuxuu dhan buu wiilku sharxayba. Marka waxay dhaheen Jureejo ninka caabidka caalimka ah ee ilmihii u tiiriyey aabbihii, waladu zina aabbihii buu u tiiriyey, iyo Ilaahayoo subxaanahu wa tacaala ugu tasdiiqiyey bikaraamatin aw bimucjizatin, ila waa kharq lilcaada weeye. Markuu ilmihii hadlayna muxuu yidhi? Aabbahay waa hebel hebel. Idan ibnu zina haddaan lagugu haysanin, islaantuna aysan firaash ahayn, aabbihii baa loo tiirinayaa, adaana dhalay nasaban iyo xaq walbana wuu kugu leeyay ilaa dhaxalka iyo walaha mooyeen. Qolyaha xataa walaha way ku dheggan yihiin, dhaxalkun baa loodii nusuustu diiday, lanna ibna zina laa yariu wa inamaa yuurath xagga aabbihii. Hooyadii laakiin ma dhaxlayaa? Cidna way dhaxlaysaa, soo ma? Iyadu way dhaxlaysaa, asaguna ma dhaxlahayaa? Maya. Nafsa shay, dhaxalka waa laga joojinayaa. Qisada Ibni Mahdi maxaad ku soo martay? Axmed Ibn Mahdi inuu sheekhu yidhi wixii lacageen bixin jiray wiilkaa iskale, wiilkana waa dhintay, yaa dhaxalkiisna adaa iskale buuri. Isagu waa laga jiidi, laakiin isagu wax ma jiidi karo. Waa sida ay fuqada qaarkood yidhahdeen, gaalku waa la dhaxli karaa, laakiin asagu nama dhaxli karo. Mucaawiya jamaca min ataabiciin ay ku tageen. Aduu masalada muhiimkaa ku jirta nisbatu Jurayjin alibna ila abiihi waman abuuka uu yidhi, iyo tasdiiq ullaahi lahu bikaraamatin aw mucjizatin bay deliishadeen bintu zina inay tahay ibnatun laka. Waana fiqi bannaanka yaallo aad u xoog badan wey. Inaad fahanteen baroo maray intaan kaga tago.